Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray guddi sare oo ka socda Ururka Midowga Afrika oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada caasimadda ee Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa ay wafdigan ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo intaasi kadib wafdiga loo soo gelbiyey dhanka magaalada gudaheeda. Xubnaha wafdigan maantay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay u yimaadeen xalinta khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan arrimaha badda. Wafdigan ayaa shalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay kulamo kula yeesheen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, sida ay xaqiijisay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Qoraal ay barteeda Twitter ka soo dhigtay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma waxa ay ku faahfaahisay in wafdiga uu hogaaminayey Thabo Mbeki, madaxweynihii hore ee dalka South Africa, iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen arrimaha ku aadan iskaashiga gobolka Geeska Afrika, arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadan, iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Intaasi kadib wafdigan oo maantay soo gaaray Muqdisho ayaa la filayaa inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, oo ay kala hadlaan arrimo gaargaar ah oo ay ka mid yihiin arrimaha badda, inkastoo aanan la helin xog rasmi ah oo faahfaahinaysa waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saari doono oo kulanka uu la qaadan doono oo madaxweynaha Soomaaliya wafdigan sare ee ka socda Midowga Afrika ee maantay soo gaaray Muqdisho.
Maanta waxaa dalka soo gaaray wafdi ballaaran oo ka kooban 30 xubnood oo hogaaminayo madaxweynihii hore South Africa Thabo Mbeki, oo ahna guddoomiyaha waxaa loo yaqaano panelka AU High Level Panel for Implementation, oo hadda u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo dalalka Geeska Afrika iyo dalalka ku meersan Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Wafdigu 2 beri ayuu dalka joogayaa. Ujeeddada socdaalka wafdigu wuxuu ahaa inay madaxda Soomaaliya kala sheekaystaan arrimo la xiriira amniga gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliij Alcadan, ama iskaashiga dhaqaale gobolka Geeska Afrika iyo horumarka xagga siyaasadda ee gobolka ka jira. Waxay kooxdu samayn doontaa baaritaan saddex qaybood oo saddexda madaxo aan sheegay ama saddexda mawduuca aan sheegay ku saabsan. Waxaa la socday iyaga khubaro Soomaaliya oo qaarkood ka qeyb galaya cilmi baarista arrintaa ku aadan. Waxayna rabaan inay dowladda Soomaaliya, oo ah dalkii labaadoo ay booqdaan, Kenya ay soo booqdeen awal, geeska o dhan Geeska Afrika iyo dalalka Khaliijkana waa ku wareegi doonaan, ama daliilka Badda Cas ku teedsan iyo Khaliij Alcadan. Waxay doonayaan inay arrimahaas baaritaan cilmiya ka sameeyaan, kabacdina ay talo ka soo saaraan loo gudbinayo ururka Midowga Afrika.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantiin.